Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa degmada Berdaale ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa maleeshiya beeleed hubaysan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkan uu yahay mid khasaare xooggan dhaliyey. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyeba ay jirtay tabasho u dhexaysa maamulka iyo maleeshiyaadka halkaasi deganaa, oo maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay inay isku haysteen in maamulka halkaasi ka jira ay si aad uga soo horjeedeen, tabashooyin badanna ay ka qabeen. Waxaana saaka lagu soo warramayaa in gacanta ay saareen ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Berdaale iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan gudaha degmada Berdaale ee gobolka Bay. Waxaana wararku ay tilmaamahayaan in dadka deegaanku ay soo warinahayaan in ay maqlayaan dhawaaqa rasaasta xooggan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaana la sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan xooggan ee ka dhacay degmada Berdaale, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo haatan in aan la xaqiijin ama la shaacin tiradu inta ay la eg tahay ee khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee, wararka qaar ayaa xaqiijinaya inuu jiro khasaare ka dhashay. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in mar qura ay saaka ka war heleen daryanka rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaana ay sheegeen in mar marka ka dambaysa uu yahay dagaalkan mid sii xoogaysanaya. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda lama xaqiijin inta khasaaruhu uu la eg yahay. Isku soo wadaduuba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa taagnayd tabashooyin fara badan iyo sidoo kale isdiidanaan dhanka maamulka iyo dadka deegaanka ah oo degmada Berdaale ah, sida wararka aan ku helnay. Waxaana haatan uu dagaal ka dhex qarxay labada dhinac.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.